Waxaa magaalada London ku geeriyooday Allah u naxariistay Axmed Naaji Sacad oo ka mid ahaa fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda ugu caansanaa. Axmed Naaji keliya ma ahayn heesaa ku luuqeeya heesaha ee wuxuu ahaa mulxamiiste, muusigiiste garaaca inta badan noocyada muusiga, islamarkaana akhriya farta muusiga iyo weliba mu'alif miraha curiya. Kuma uusan koobnayn fanka banaadiriga ee wuxuu kaloo qayb ka qaatay guud ahaanba fanka Soomaaliyeed. Wareysi uu bixiyey uu kaga waramayay taariikhdiisa xilligii uu noolaa, wuxuuna sheegay inuu ku dhashay 1939kii degmada Shibis oo waagaasi la dhihi jiray Bilaaja Carab. Iskuulka iyo dugsi qur-aankana ka bartay Muqdisho. Isagoo ka hadlayay caruurnimadiisa wuxuu intaasi ku daray in xilligaasi iskuulka lagu sameyn jiray riwaayado yaryar. 1954tii ayuu si rasmi ah u bilaabay fanka, waxaana xilligaasi la qaadi jiray heese wadani ah. Heesaha qaarkoodna waxaa lagu qaadi jiray af Carabi. Wuxuu ka mid ahaa Axmed Naaji Sacad fanaaniinta aan badnayn oo garaaca nooc kasta oo muusiga, wuxuuna sidoo kale bartay aqrinta farta muusiga. Wuxuu ku fiicnaa garaacidda kabanka ama cuudka, markii dambena wuxuu ku darsaday inuu tumo organka. Waxaa jira riwaayado badan oo waalifay Allah u naxariistee abwaankii fanaankii weynaa ee Axmed Naaji Sacad. Jacayl faqiir galay ma fududa, sir iyo socdaal jacayl iyo maxkamadii jacaylka, isagoo qaar kalena muusiga iyo laxanka u sameeyey. Waxaa aada loogu xasuustaa xilligii Axmed Naaji ugu fiicnaa fankiisa inuu soo saaray fanaaniin rag iyo dumar isugu jira oo ay ka mid ahaayeen Allah u naxariistay Faadumo Qaasim Hilowle iyo Caashe Cabdow Maleyka oo ay heese badan wada qaadeen. Markii dalka uu burburay wuxuu u qaxay qurbaha, wuxuuna muddo ku noolaa dalalka Carbeed ka hor inta uusan u hayaamin qaaradda Yurub oo hadda uu ku geeriyooday. Allah u naxariistay fanaankii caanka ahaa ee Ustaad Axmed Naaji ayaana ugu dambeyn ku geeriyooday magaalada London ee dalka Ingiriiska, sida ay xaqiijiyeen xubno ka mid ah eheladiisa. Ustaad Axmed Naaji ayaa u geeriyooday xanuun degdeg ah oo kusoo booday. Wuxuu ka mid ahaa fanaaniinta magaca weyn ka sameeyey fanka Soomaaliyeed, xubnihii ugu firfircoonaa ee hobolada qaranka ee Waaberi uu sidoo kale ka mid ahaa. Marxuumka ayaa caan ku ahaa heesaha wadaniga iyo kuwa jacaylka. Muddooyinkii dambena wuxuu ku noolaa magaalada London ee Ingiriiska. Waxaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid fanaanka mas-uuliyiinta ugu sareysa ee dowladda Soomaaliya ugu horeeyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaana tacsi u diray qoyska iyo qaraabada, bahda fanka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay abwaankii fanaankii Soomaaliyeed ee marxuum Axmed Naaji Sacad. Madaxweynaha ayaana tilmaamay in marxuumku uu kaalin weyn uga jiray fanka Soomaaliyeed, isaga oo door weyn ka qaatay sare u qaadidda fanka, suugaanta iyo dhaqanka Soomaaliyeed oo uu ka mid ahaa tiirarkii uu ku taagnaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanya leh u diraynaa qoyska iyo qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay marxuum Axmed Naaji Sacad oo magac iyo miisaan weyn ku dhex lahaa bahda fanka iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka uu madaxweynaha uga tacsiyeynayay geerida ku timid fanaanka. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka tacsiyeeyey geerida Allah u naxariistee Ustaad Axmed Naaji Sacad oo ka mid ahaa tiirarkii uu ku taagnaa fanka Soomaaliyeed ku geeriyooday magaalada London. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in fanaanku kaalin weyn kasoo qaatay horumarinta fanka Soomaaliyeed, muddooyinkii dambena uu ka mid ahaa fanaaniinta udubdhexaadka u ahaa nabadeynta bulshada, gubaabinta shirarka dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliyeed burburkii kadib. Ra-iisul wasaaraha ayaana u tacsiyey guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda fanka Soomaaliyeed, isagoona Alle uga baryay inuu ku waaro Jannatul Firdowsa, qoyskii iyo ehelkuu ka baxayna samar iyo iimaan Alle ka siiyo.